Magaalada Ceergaabo oo ay wada degaan shacbiga kasoo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland, magaaladaas ayaa unbaa hadda aan rajaynaynaa in haddii ay iyagu ay fahmaan in ay labada dowlad goboleed sida Gaalkacyo ay Puntland iyo Galmudug ay nabad ugu wada nool yihiin, ayaan rabnaa in Ceergaabana ay shacbiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland in ay qolo walba dhulka inta Ilaahay ka siiya ay magaaladaas iimaansadaan oo ku wada noolaadaan. Laascaanood waxaa ka soconaya wax wanaagsan. Waxaa shalay la dhaariyey baarlamaankii labaad dowlad goboleedka ama maamul goboleedka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo 83 mudane shalay la dhaariyey. Waxaa shir guddoomiyey si kumeel gaad ah xubinta ugu da'weyn, Guddoomiye Maxamuud Salaad, oo ahaa guddoomiyihii hore ee guddidii 33-ka ahayd, baarlamaankii koowaad ee 45-ka ahana xubin ka ahaa. Maanta wuxuu magacaabay Guddoomiye Maxamuud Salaad toddoba xubnood oo ah guddida doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka saasay wax u socdaan. Maalmaha soo socotana, insha Allah, waxaa la rajeynayaa in ay dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Waayahay, Cabdikariin Dayr, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii lagu bilaabay ee maamulka ee Waqooyi Bari ee horey loo oran jiray Khaatumo. 45-kii xildhibaan ayaad ka mid ahayd. Hadda siyaasi caadi ah oo reer Laascaanooda ayaa tahay. Waxaa loo gudbay dhismihii dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo loo dhisi doono guddoonka ee baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Muxuu yahay rajada kuu muuqato?
Aad bay wanaagsan tahay rajadu. Horta dhamaystirkii waa laga soo gudbay oo shirweynihii ergadii ansixisay dastuurka iyo shirweynihii lagu soo gebagabeeyey Hotel Jidbaale ayaa horta dowlad goboleedka Waqooyi Bari lagu dhamaystiray magaca iyo calanka iyo astaamaha iyo dastuurka iyo wixii. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari na waa kii dastuurka saxeexay. Marka dee dowlad goboleedka waa dhamaystiran yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh uu wakiil wasiir ka yahay dowladda federaalka isagoo matalayana, waa kii ku dhawaaqay in dowlad goboleedkaasi uu si buuxda u dhamaystirmay. Marka hadda waxaa socda waa doorashooyinkii guddoonka baarlamanka oo ay ka dambeyso doorashada madaxtooyada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka chapterka dhamaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari weynu kasoo gudubnay. Hadda waxaynu ku dhex jirnaa marxaladii doorashada.
Waayahay, Cabdikariin, dabcan markii ay soo baxday xildhibaanada la dhaariyey ee dooran doona guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen ee 83-da xubnood ka kooban, dabcan saluug badan ayaa ka yimid dhinaca dumarka oo afar ayay ka heleen kuraasta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dad badan oo Soomaali ah oo saluug ka muujiyena waa ay jiraan. Maxay kula tahay, saluugaasi waa lagu xallin karaa mise keenay?
Waa su-aal weyn oo wacan weye. Okay, waan rabnay, wayna fiican tahay in gabdhuhu ay intaa ka bataan oo beelaha oo dhan ay matalaad ku yeeshaan. Waxaana odhan karnaa statekani mar haddii uu baarlamaankii labaad hadda ay gabdhuhu ka heleen afar kursi, waa bilow fiican. Way fiicnaan lahayd inay intaa ka bataan. Hadda stateyada dhinacyada naga xig oo dhan, markaanan waxbaba carabka ku dhufanin, ama gabadh baa laga helaya ama laga heli maayo. Marka qoondada haweenku guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan bay ka dhiman tahay. Marka way ka fiicnayd in la kordhiyo oo beelo badan oo waxaa jira hadda baarlamaanka soo xuleen aanay ku jirin hal gabadh. Marka taasna waxaa keenaysa maadaama aanan baarlamaankan lagu soo dooran doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo gabadha kartideeda iyo aqoonteeda aan lagu dooran, laakiin ay soo xulayeen odayaasha dhaqanka, cuqaasha iyo isimadu. Inta badan waxaad moodaa in dhaqanka Soomaaligu uu maaragtay gabadha siyaasadda ka fogeynayo. Marka haddii siyaasaddu ay noqoto mid toos ah oo furan oo doorashooyin toos ah, Waad arki doontaa insha Allahu tacaala in xubnaha gabdhaha ee baarlamaanku inta ay ka bataan.
Waayahay Cabdikariinow, waxaa socota xodxodasho iyo kala jiidasho loogu jiro baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo tegi doona in uu markaa doorto hoggaankii baarlamaanka, kadibna u gudbo doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Siyaasiyiin kala aragti duwan ayaa ku sugan magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa naqdinaya oo ku tilmaamaya in dowladda dhexe ay faragelin ku hayso arrimaha doorashooyinka maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Adigu maxay kula tahay?
Faragelinta horta waxaa la yihahdaa de marka dowlad ajnabi ah ay soo farageliso dhulkaaga iyo shacbigaaga, faragelin ma aha, waa wada shaqayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka dhexaysa. Mas-uuliyad baa ka saaran dhismaha dowlad goboleed kasta dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka annagu waxaan aaminsannahay xuquuq aanu ku leenahay dowladda federaalka inaanu qayb yar oo kamid helnay, waana weli wada helin. Iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo inay hadda shaqada socota iyagu ay geed fadhi u yihiin, oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii kale, wasiirkii waxaa jooga tamarta, wasiirkii ganacsiga jooga, waxaa jooga senataro, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee aqalka saraa jooga, mas-uuliyiin badan baa jooga oo maaragtay senataro iyo xildhibaanaba leh oo labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari kasoo jeeda. Marka waxaan annagu ku bogaadinaynaa dowladda federaalku doorka ay qaadanayso. Waxaana rabnaa in marka doorashooyinkan ay dhammaadaan in mashaariicdii iyo xuquuqdii dadkan ka maqnayd muddadii dheerayd ee uu ahaa dhul lagu murasan yahay in ay maaragtay ay helaan, oo dadkan meeshan mandaqadan Waqooyi Bari ay nolol rasmiya ay ka suurowdaan rabnaa. Marka annaga dowladda federaalka wada shaqaynta naga dhexaysa waanu bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Intaa inay kasii wanaagsanaato iyadana waa rajeynaa insha Allahu tacaala. Marnaba laguma tilmaami karo dowlad qaran Soomaaliyeed oo goboladiisii shaqo ka haya faragelin, marnaba laguma tilmaami karo.
Waa tahay Dayr, waxaan noo sheegtaa bal wixii isbedelay tan iyo markii la dhammaystiray dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, rajada shacabka iyo colaadihii halka deegaanada qaar ee maamulkaasi waayadanba laga soo warinayey, iyo rajada guud ahaan laga qabo in si buuxda maamulkaasi cagihiisa isugu taago.
Rajadu mar walba waa mid wanaagsan, walaal. Colaadahana dee annaga mar walba difaac baan ku jirnay, oo dhulka iyaga waxaa weerar ku hayay maamulka Somaliland goonigoosodka ah. Marka annaga marnaba dhulkooda duulaan kumanaan ahayn, waxaan ahayn dad dhulkooda difaacaya. Magaaladan tan Laascaanood hadda doorashooyinka ka socdaan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari lagu dhamaystiray, 16 sana gacantooda ku jirtay. 8 bilood oo xidhiidhana dagaal baa ka socday oo nooc kasta leh, oo hubka nooc kala duwan ay u isticmaaleen, shacab 200,000 kor u dhaafayana ay ka barakiciyeen. Marka annaga difaac baan nahay, deegaan ay leeyihiin iyo dad ay leeyihiin duulaan kuma nihin. Waa dad Soomaaliyeed, waanu derisnahay oo dhalasha naga dhaxayso, laakiin siyaasad ahaan bay khatar iyo halis ku yihiin madaqada Waqooyi Bari. Taasaanu anagu markaa iska difaacaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay iyaga lafirkoodu ay xaqiiqada aqbalaan oo inaanay dhulkan maamuli karin lagana rabin ay maaragtay hadda ku qanceen. Intooda fikirkan Somaliland ku qanacsana inay ku ekaadaan baan rajaynaynaa. Magaalada Ceerigaabo oo ay wada degaan shacbiga kasoo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland, magaaladaas ayaa unbaa hadda aan rajaynaynaa in haddii ay iyagu ay fahmaan in ay labada dowlad goboleed sida Gaalkacyo ay Puntland iyo Galmudug ay nabad ugu wada nool yihiin, ayaan rabnaa in Ceergaabana ay shacbiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland in ay qolo walba dhulka inta Ilaahay ka siiya ay magaaladaas iimaansadaan oo ku wada noolaadaan oo wada maamulaan. Haddiise taa ay diidaan oo shacabkii ay kasoo barakiciyeen.
Iyo dadkii ay hantidooda boobeen ay garowshiyo ka bixin waayaan, iyadana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu si buuxda taladeeda gacanta ugu soo celin doono caasimadda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Dayr Cabdi oo ku sugnaa magaalada Laascaanood, islamarkaana horey ugu soo mid noqday xildhibaanadii koowaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo telefoonka ugu waramayey telefishinka Universal. Cabdi, waa mahadsanta.